Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo jimco aan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waa 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo asxaabay waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil goobihii ay ka joogeen Gaza oo ay sheegeen inaanay habeenkii hoyan karin, cabsida ay ka qabaan jug xoog leh oo ka dhacaysa dhulka hoostiisa. Waxayna sheegeen inay u malaynayaan ciidan fara badan oo Xamaas ah in halkaa lagu soo gurayo oo la rabo hal mar in dukum daakum laga dhigo. Haddaba sheeko la yaab leh oo saakay soo baxday barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Lafa cusub oo Yahuuddii ku dhimatay Gaza ah oo shalay gelinkii dambe ay dhiibeen Xamaas. Duqaymo Israa'iil mar kale ay ka fulinayso goobo ka mida Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo xaaladdu sida ay tahay, wixii isbedelay. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijka qaybta dambe aad ku maqli doontaan waa wadaada diimeedyadii Yahuudda iyo booliiskii oo nagta iska saaray askar dhaawacantay, kuwo kale oo lasoo qabtay, dagaal layaab leh oo ka dhacay magaalada Qudus. Haddaba maxay isku hayaan? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya saakay oo jimco ah idinkugu soo gudbinaynaa. Intaan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo jimco ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo weli wada duqaymihii ay ka fulinaysay Gaza. Waxa ay ku andacoonayaan wakhtigii uu qabtay Trump inuu dhammaaday, sidaa daraaddeedna ay tahay inay tallaabo ka qaadaan Xamaas. Haddaba Trump wakhtiga uu qabtay maxay ahayd? Waa tii dhowaan uu qabtay Trump in ay soo dhiibaan maxaabiista, haddii ay soo dhiibi waayaanna markaa tallaabo laga qaadi doono. Marka Israa'iil duqeymahan maxaa u wadaan markii la yidhaha, waxay leeyihiin wakhtigii Trump u qabtaa dhammaaday. Iyadoo saasoo ay tahay weliba maxaabiista wixii lasoo helaba la siinayo, ayay waxay leeyihiin wakhtigaa dhammaaday, waa garaacaynaa. Marka Qatar waxay sheegeen inay u baahan yihiin Maraykanku inuu mowqifkiisa caddeeyo, damaanadii uu qaaday in nimanka kanu aanay jebinayn heshiiska Hadda ay u muuqato Israa'iil waxay rabto inay samaynayso inaan dee wax heshiisa meesha yaalin, damaanadii Maraykankuna ay ahayd been. Waxaa telefoonka iskula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay. Waa laysbaashi, runtaa laysu sheegay, damaanadaa loo baahan yahay dhee Qatar. Damaanadii aad sheegteen aaw? Nimankan waxay rabaan iska samaynayaan, mana la hadlaysaan. Marka maxaa heshiisa meesha jira? Haddaba marka sheekadu way sii kululaanaysaa. Israa'iilna waxay qiil ka dhiganaysaa lafahaynii ma wada hayno, waqtigii heshiiska way ka baxday Xamaas. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Israa'iil ayaa saakay waxa ay duqeeyeen, sida la leeyahay, bartilmaameedyo ku yaala Khan Yunis iyo deegaanka la yidhaahdo Madiinatu Gaza. Haddaba waxaa la sheegay dabaabaadka ciidanka gumaystaha in ay markaa soo aadeen dhanka bari ee magaalada Gaza, iyadoo la sheegay inay dhanka kale duqeymo dhinaca madaafiicda ah Israa'iil ay ku duqeysay bariga Khan Yunis, kaasoo ku yaala koonfurta marinka Gaza. Marka way iska duqeynaysaa, marka waxbay ku ridaysaa, waxbay duqeynaysaa. Sababtu maxay tahay? Mana soo dhiibeen lafi, waa haysataan weli. Saasoo ay tahay, wixii la helana waa loo dhiibayaa, ogow. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay leedahay Alqasaam waxay wareejisay laba ka mid a lafihii Yuhuuddii ku dhimatay Gaza, ma markaa waxay ku wareejisay hay-adda ICRC shalay gelinkii dambe, shalay Khamiista gelinkii dambe. Laba lafahoodoo meel ay kasoo hayeena siiyeen. Saasoo ay tahay, Xamaas dee ogow, shaqadii iyo wixii lagu ballamay way qabanaysaa, laakiin dadkan iyagaa guryo burburay iyo meelo ku wada dhintay dhammaantood oo Israa'iil ay ku duqays. Israa'iil marka duqaynteeda marmarsiiye ayay waxay uga dhigaysaa, sheekadanay uga dhigaysaa. Marka waxay leeyihiin dadku waa wax la yaab leh oo maaragtay marmarsiyada Israa'iil sheeko la aqbali kara maaha. Arrinka ugu xiisaha badan ee barnaamijkan aan kusoo qaadanayo, wararka ugu xiisaha badan, waxay tahay Israa'iil ciidankeeda Gaza markay kasoo baxeen, meelo ka mida Gaze ku hareen. Waxaa la yihahdaa, saan horeyda kugu sheegay, laynka jaallaha ay la baxeen, Alkhatul Asfar la yihahdaa. Marka laynka jaallaha marka Gaza ayay joogaan, laynka jaallaha ah. Marka waxay leeyihiin hadda laynkii jaallaha maba joogi karnay leeyihiin askarti. Maxaa dhacay? War habeenkii dhulkan waa ruxmaay dheheen, saanu ruxmaay dheheen, saan taxta al ard waxaa ku jiray dheheen niman hubaysan. Meesha dhulgariir inuu dhacay camal waaya dheheen. Marka dambe waxaa u malaynayna ay dheheen annagii taangiyadeennaba inayna goosato baash, aan nimankii intay wax noo diyaarsadaan dabin aan ku dhacnay leeyihin. Marka saan xal maanay leeyihin, meeshaa ma taagnaa karnay leeyihin. Nimankii habeenkii waxbaa ku dhacay, dhulkii nala guurguurayay kuleeyihin. Ma wax xag rabbaani ah ka socdaa oo xag rabbi ka socdaa, ma wax kalaa, lama yaqaano. Marka iyagu laakiin waxay leeyihiin dhulka hoostiisa wax noogu jiraan. Marka meeshaan khatul asfarka la leeyahay ma joogi karno, Xamaasaa kasoo buuxsamaysa dheh. Nimankaa mar hore idiin sheega, cabsi meelay aadaan male. Haddaba markaan idin tuso sheekada la yaab kale Aljaziira ay qorayso. Aljaziira waxay leedahay kooxo hubaysan ayaa waxay sheegtay Israa'iil inay ku jiraan dhulka hoostiisa, weliba gaar ahaan deegaanada Gaza ee ay Israa'iiliyiintu hadda joogaan ciidankooda. Telefishinka la yidhaahdo Kanaal 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa war la yaab leh qoray saaka. Marka wuxuu leeyahay kanaalka 12, isagoo soo xiganaya mas-uul ka tirsan ciidamada, inay jiraan kooxo hubaysan oo dhulka hoostiisa ku jira deegaanada hoostaga ee ciidanka Israa'iil halka ay joogaan. Ma ujeedaa? Marka waxay ku leeyihiin waxyaab laha meesha ka socda. Nimanku fulaynimo waa la dhameeyaan ku yiri. Meesha fulaynimadu laftirkeedu meel xaday leedahay, xadkii ugu dambeeyaa la joogaa. Nimankan waxay ku leeyihiin habeenkii ma la gaaray? Haa, saasoo u ruxmaa dhulka. Markaasaa waxaan ka baqaynaa oo qof walba kusoo dhacaysa godkiyaa ku dhacdeen bes, nimanka hoosay soo qodayaan. Marka taangiyadii iyo wixii o dhan dhulkaan geli rabnaa dheh. Marka waxay leeyihiin marka ciidanku Mas-uuliyiinta dowladdu dee arrinkaa annagu ma u adkaysan karno inaan meeshaan ka baxno waa ay leeyihin. Xaggee aadaysaan? Meesha Qulaaf Gaza la yidhahdo. Qulaaf Gaza waa Gaza banaankeeda, maba joogi karna dheen Gaza korkeeda. Marka sheekada waalan oo xiisaa leh ayaa socota. Marka adinkuna fakar iyo aragti waxaad ka qabtaan waa noo soo qori kartaan. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib qaybaha dambe ee barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa nimankii wadaada diimeedka ee xerowga aan u bixiyey ee Yuhuudda ahaa iyo booliiskii ayaa nagta iska saaray. Waxa dhiig ka daadanayo, waxa dhagaxaan la tuurayo, booliisku waxay keeneen nimankii rabshadaha ka hortagay fardo, wax walbaa la isu keenay. Sheeko la yaable iyo waxa la isku hayo ayaan galaynaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camera 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan marka waxaynu kaga hadlaynaa arrin cajiiba oo soo korortay oo laleeyahay nimankii xerow diimeedkii ama wadaadadii diintoodii Yahuudda iyo nimankii waxaa iska raacaya booliiskii. Booliiskii waxay yidhaahdeen qaar ka mid a wadaada xerowyada ayaa la rabay, wakhtigii laydiin qabtay xukuumaddu waa la gaaray, waa inaad ciidanka kusoo biirtaan. War ciidan aan ku biirayno male inta dheheen calankii gubeen Yuhuudda. Waxay yidhahdeen waxaan maba aaminsanin, war annaga wadaadadii tawreedkaanay dheheen, markaa annaga nala soo aadaysaan. Markaa dadkiinaan calmaaniga kulaha oo Yuhuuddan meelaha socsocota oo meelaha laga keenay, iyagu waxay aaminsan yihiin Yuhuudda ka timid bariga Yurub iyo meelahan iyo Afrika kuwa laga qaaday iyo inaysan Yuhuud saxa ahayn. Annagaa noo shaqaysaanay leeyihin, addoommadeeniyaa tihiin, annaga noo shaqaysaan. Marka nimankii marka sidee annaga askar u noqon karnaan, idinka annagaaba askar noo tihiin, annagu dee diintii iyo wixii dhanaa idiin ilaala. Markaasaa weel ay nimankii joogeen ayay weerareen booliiska. Booliiskii iyagii marka waa la isfara saaray. Magaalada Qudus qaybo dhan waxaa ka kacay boor, dabka la qabadsiiyey meelihii qashinka ku jiray, dhagaxaanta booliiska lala dhacay, askaraa la dhaawacay. Saakin marka waxaa hadlaya hogaamiyihii mucaaradka ugu weynaa Israa'iil. Haddaba marka aan idin tuso, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ayaa cambaareeyey xukuumadda ka aamusnaanta ay ka aamusan tahay mudaharaadyada ka soconaya Qudus. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ninka la yidhaha ayaa sheegay mudaharaadyadu oo looga cararayo in ciidanka laga mid noqdo inay qabsadeen magaalada Qudus. Ilaa xalay ayuu leeyahay ayay socdeen sheekadan, waxaana uu sheegay in markaa ay ku tilmaamayaan kuwa mudaaharaadka sameynaya cadow Israa'iil. Waxay gubeen calankii dowladda ayaa la gubay ayuu yiri. Dowladdu sababta ay uga aamusantahay may ka hadasho? Boliisaa la dhaawacay. Haye, marka sheekadaasaa marka iyaduna socota halkaasay marka iyaduna ka buskicis. Wadaada diimeedkaas waa diidan yihiin askarta inay galaan. Waxay ku leeyihiin yaa loo geynaa qorigii alyaasiinka, Muqaawamadu wadatay Falastiiniyiinta meeshaas nagtaa la isaga saaraya, meeshaas baa u socda annaga. Marka xaalku halkaasu mara. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyay maanta Jimcaha. Dii alladma wixii kaloo soo kordha barnaamijyada dambe ayaad nagula socon doontaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina aragtidiina dhiibta. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.